Wasiir ku-xigeenka dekedaha, guddiga wacyigelinta, guddoomiyaheeda, taliyayaasha, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, dhammaan bulshaweynta Warta Nabadda, ciidamada kala duwan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, halkan waxaa loo joogo maanta waxay tahay oo aad indhaha ku arkayso isbuucan gudihiisa maalintii labaad aad imaanayso degmada Warta Nabadda oo shacabkeedu mar walbaba u heelan yihiin, heeganna ugu yihiin inay amniga iyo nabadeynta caasimadda ka qayb qaataan, islamarkaana maanta aad halkan ugu timid inaad ugu mahadceliso dadaalkii maalintii Talaadada maqribkii ee bulshada Warta iyagoo isku duuban ay hay-adaha amniga la shaqeeyeen, dhagarqabe bambo ku soo tuuray taliska booliiska degmadana ay farta ku fiiqeen, islamarkaana ciidanka ay ku guulaysteen in dhagarqabahaas laga qabto. Bulshada oo aad arkayso isku duubnaantaas iyo isku xidhnaantaas ay tahay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu kuu soo wakiishay inaad halkan maanta uga mahad celiso bulshada, islamarkaana aad dareensiiso sida dowladda federaalku ay raalli uga tahay bulshada iyo hay-adaha amniga wada shaqayntooda.